Hubanti la'aanta iyo buuqa aadka u xooggan ee diblomaasiyadeed iyo amniga qaramada qaarkood ayaa waxay ku muuqdaan kuwa markood dambayse ay ku lug yeelanayaan go'aamada masiiriga ay qaadanayaan. Wadankuna hadduu sidiisuba uu dagaal galo, noocu doonoba ha ahaadee, dagaalkaasina uu yahay mid uusan isagu qorshaysan ama uusan goor sii horreysay u helin midnimo ummadeed, waxaa laga yaabaa in wadanka laftiisa lagu waayo oo ku burburo. Waana sida haysatay Ukraine. Sidoo kale dhibaatada kale ee Ukraine qabsatay waxaa weeye in ay weyday siyaasis ka samata bixiya arrimahan lugta u galay. Qof kuu shuba iyo qof kuu sheekeeyaba, madaxweynaha waddankaasi Ukraine wuxuu ku fashilmay in uu ka joogo markii u horreysayba inuu qaato khatar ah in waddan ka mid ah wadamada superpowerka caalamka iyo waddankiisu ay isku dhacaan, taasoo laga baaqsi karayay sida ay qabaan xeeladayaasha. Wuxuuna sameyn karayay, ayaa layidhi, xeelado waaweyn oo ugu yaraan u damaanad qaadi kara Ruushka waxay rabeen. Hase yeeshee maanta ayuu dhex taagay. Wuxuu u egtay arrintu marakan inay Ukraine ka dhigi doonto lama degaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo la ogaaday war kale iyo fakar uu ducduucayo oo la falkiyey, kaasoo ku saabsan in uu haatan rabo ugu dambeyn in uu jurgux ka siiyo oo liqo wadanka Ukraine. Way caddahay in Ukraine ay gebi ahaanba bad ku jirto, arrintuna aad iyo aad ayay ugu xunta marka laga hadlayo. Si kastoo aad u akhrido, bog kastoo aad rogto iyo baal kastoo aad furto, haddii wadankaaga iyo wadan kale ay ka wada xaajoonayaan wadankaaga, islamarkaana adigu aad shirkaa ka maqan tahay, intaas ayaa gebi ahaanba kuugu filan waddankaas inuu baaba'ay. In wadamada Maraykanka iyo Ruushku intay qol wada galaan, mawduuca iyo ajandahuna uu yahay wadan qaran la yaqaanay oo shalay xuduuda lahaa, sidoo kalena ahaa wadan ka mid a wadamada ugu casrisan, balse maanta laba dal oo kale ku dul yoyootamaya, isku dul haystaan. Sidee ka yaallaa? Sidee u qaybinaa? Waa wax dhaqamo markaasi laga soo gudbay ilaa 100 sannadood ka hor, waana kuwo dadka aadanaha ahi hadeerta nooca heerkaasi gaadha ay gaadhsiiyaan kuwa hogaamiyaasha ayaga u noqda, waana meesha ay dadku u dhintaan islamarkaana u xun. Dadka shacabka ahi waxaa la yidhahdaa wax kastoo ay sameeyaanba ma gaadhsiiyaan dalalkooda marxalad noocaas oo kale ah, laakiinse hal shakhsi oo ah hogaamiyaha wadanka, madaxweynaha, ayaa arrintaas oo kale fali kara, sababtoo ah marxalad noocaas oo kale intaysan imaanin haddiiba uu haysto kansho uu kaga hortagi karo ayuu subi karaa. Caqli fiican iyo ra'yi wanaagsan midnaba ma ahayn in wadankiisa uu u ogolaado in madaxweynaha dalka Russia uu kusoo duulo. Ruushka iyo Ukraine ay isku dhacaan. Haddii ay isku dhaceen oo taasi ay dhacdayna, ma ahayn in uu gebi ahaanba faylka wadankiisa iyo sida laga yeelayo dagaalka iyo majaraha qaabka loo qabanayo intaba uu u daba fadhiisto wadamo shisheeye, kadibna uu yidhaahdo hub iyo rasaas un isiiya, wadankayga dhexdiisa ayaan ku jabhadeynaya, dagaalkuna wadanka dhexdiisa ka soconaya. Taasuna ra'yi kale oo wanaagsan ma ahayn. Sidoo kalena ra'yi wanaagsan ma ahayn in xataa markay wax dhaceen uu isla baryihii u horreeyeyba raadi kari waayey intaysan geeri u badan dhammaan ciidankii wadankaasi, oo la aaminsan yahay in ciidamadii tababarnaa ee wadanku uu lahaa ka hor bishii Febraayo sanadkii 2022 waxaa la sheegay in 3% 4% ay ka nool yihiin, halka waxa maanta u dagaalama ay yihiin ciidamo maleeshiyaada oo marba dib loo ururiyo, kuwaasoo iyagoo rabarabaa dagaalka la geliyo. Vladimir Putin waxa uu soo jeediyey hadeerta arrimo kale oo la yaab leh, waxaana ka mid ah tuba tukuilow. Markii hore waxaa laga wada hadlayay sida ayaga iyo Maraykanku ay u qaybsan lahaayeen qaniimada laga helay wadankaasi ee ah kan istaraatiijiga, waxaa loo yaqaano macdanta istaraatiijiga, sidoo kalena ay ku jirto gebi ahaanba badka uu qabsaday iyo dhulka inta uu ka goostay inaan lagu wada hadal oo caleyha ay noqoto. Vladimir Putin ayaa haatan waxa uu rabaa in si kumeel gaara loo hoosgeeyo Qaramada Midoobay Ukraine lafteeda si ay usoo doortaan waxa uu ugu yeedhay dowlad tayo leh. Wuxuuna sheegay in lagu celinayo maxamiyadda Qaramada Midoobay, taasoo uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay tahay inuu maamulo. Qiyaastii waa wixii lagu sameeyey Soomaalidii dhinaca koonfurta ee loo yaqaanay Italy Somaliland markii loo magacaabay dowlad daakhili ah, taasoo macnaheedu ay tahay in Talyaanigu uu dusha ka maamulayay. Inagu taa waynu u baahnayn markaas, sababtoo ah inagu de dowlad bayna ahayn, laakiin waa dal dib loo celinayo 100 sannadood ku dhawaa. Isku daygii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Ruushka uu kaga hor yimaado sharcinimada dowladda Kiev ayaana noqonaysaa. Isagoo hadeerta wuxuu leeyahay madaxweynahan hadeerta waalwaalanaya ee wadanka Ukraine ma jiro sabab aan ula fadhiisto, aan ula xaajoodo. Bishii shanaad ee sanadkii 2024 ayuuna dhacay xilligiisu. Waxa uu ku eedeeyey Putin inuu soo jeediyey fikrado waalan, isagoo ka jawaabayay isla arrintaasi. Ukraine ayaa sidaasi tiri: ninkani fikrad waalan ayuu soo jeediyey, si loogu dhaqaaqana waxay ku wajahan tahay, ay yidhaahdeen, heshiis nabadeed oo u ololeynayo madaxweynaha dalka Maraykanka, kaasoo cad, ay yidhaahdeen, inuusan ninkan heshiisba u jeedin, qorshayaal kala wato. Putin mid waa ku caan, islamarkaana waxa uu u leeyahay hibo iyo aqoon labadaba, waa siyaasadda iyo inuu kala rogrogo islamarkaana uu baandheeyo. Taasi waa siyaasadda dowladda uu kusoo dhex koray. Waa nin nidaamka ku dhex dhashay islamarkaana ku bulaalay. Sidaa daraaddeedna waa nin kasi kara marba meesha arrinta laga falkiyo. Marba wuxuu doonayaa in uu meel jahawareera u bixiyo, doodaasna ay qaadato waqti dheeraad ah, islamarkaana dadku ay daalaan, reer Yurubna ay daalaan. Maraykankuna waa gorsii horreysaba ka daalay ee uu ku dhacay wax loo yaqaano Financial fatigue, oo ah in ay ka daaleen dal uun lacag doonaya madaxweynihiisu mar la arkaba boorso sita. Aqalka Cad ayaa ku adkeysanaya in maamulka Ukraine ay go-aan ka gaari doonaan dastuurkeeda iyo dal iyo dadkeeda, inkasta oo ilaa hadeerto la sheegay in arrintaasi aysan si toosa u dhihin. Waxaana laga yaabaa xataa marka u dambaysa Putin iyo Trump inay arrintaa wada qaataan. Hadalka Putin ayaa kusoo beegmay xilli Maraykanku uu doonayo inuu xabad joojin dhex dhigo dagaalka baaxadda leh ee halkaasi ka jiray muddada dheer, laakiin taasi waxaa kama soo naasacadda. Ma muuqato in ay gebi ahaanba si dhow ay arrintaasi u xidhmi karto. Xabad joojintuna waxay u baahan tahay, ayaa la yuhuun ka timaada dhinacyada iyo laba qolo oo ka wada hadli karaya. Sidaa daraaddeedna waxaa jira qolo saddexaad oo meesha ku dhex jirta. Ruushka waxay taagan yihiin cidda kaliya ee go-aan kasta ay kala hadli karaan oo Ukraine in ay tahay Maraykanka. Maraykankuna waxay doonayaan in aysan u muuqan inay wax walba ay ku raaceen Putin. Trumpna saas ayuu rabaa. Sidoo kalena waxa uu doonayaa madaxweynaha dalka Russia in halkaa la iska dhigo kooxda uu hogaaminaya Mr Zelensky, wuxuuna leeyahay inagu aynu ku heshiino waxa meesha yaalla, dad iyo dunyaba. Talaadadii Aqalka Cad ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen xabad joojin xadidan oo laga sameeyo Badda Madow, gaar ahaanna waxaa qulqulaya. Laakiin Ruushka ayaa markaas soo bandhigay liis shuruuda ah oo ay ka mid yihiin qaadista cunaqabataynta reer galbeedka qaarkood, taasoo keentay walaaca laga qabo in Moscow ay isku dayso inay carqaladayso dhaqdhaqaaq kasta oo ku wajahan xabad joojinta. Laakiinse dadka akhriya arrintaasi waxay leeyihiin Moscow ay ku khasban tahay inay iyaduna tallaabo kastoo ay hirgelinayso ay wax ku bedelato, sababtoo ah iyagaba tallaabooyinkan dhibaato aada u xoogan ayay u geysteen. Isagoo la hadlayay shaqaalaha markabka nukliyeerka qaada oo ku sugan magaalada Murmansk ee waqooyiga Ruushka ayuu sheegay in maamulka meelgaada oo hoos yimaada Qaramada Midoobay laga wada hadli karo arrinkii Maraykanka, wadamada Yurub iyo dabcan saaxiibadayada labaduba, ayuu yidhi. Tani waxay noqonaysaa, ayuu yidhi, in la qabto doorasho dimuqraadi ah si xukunka loogu soo dabaalo dowlad taya leh oo shacabku ku kalsoon yihiin, kadibna la bilaabo in laga hadlo heshiis nabadeed lana saxiixo dukumentiyo sharciga, ayuu raaciyay Putin. Putin markaasi waxa uu dul saarnaa markab nuclear, isla markaana waa iska caddeed inuu ismuujinayay, fariina dirayay, uuna lahaa aniga dagaalku haba yaraatee waxba imaaha. Khubarada dalalka reer galbeedku waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan Yurubiyaanku, in madaxweynaha dalka Russia uu diyaar garoobay dagaal 25 sannadood socda marka la eego dhaqaalaha uu gebi ahaanba beekhaamiyey. Waxaa la yaab noqotay in cunaqabatayntii tirabeelka ahayd ee wadankiisa la saaray aysan waxba yeelin. Saddex shay baana caawiyey: cuntada iyo wax soo saarka wadanka oo tirabeel ah, taasoo wadanka uu qani ku yahay dhinaca beeraha, waxayna taasi caawisay in maadaama cuntooyin aada u xoogan aysan dibadda ugaba baahnayn inaysan dadku dareemin taa. Tabarta iyo korontada, taasoo ay ku dabaqeen shidaalka ay qaniga ku yihiin, gaar ahaan kan dabiiciga ah, taasoo wadanka gebi ahaanba siisa koronto raqiisa. Taasina waxay noqotay arrin kaloo la yaab leh. Wax soo saarka kale sida guryaha iyo dhismaha iyo qalabka birta ayagaa isku filan. Waxaa kaliya wadamada reer galbeedka ay uga baahnayeen waa iskaashiga dhinaca qalabka spare partida diyaaradaha iyo weliba tiknolojiyadda casriga ah ee la isweydaarsado iyo dhaqaalaha loo yaqaano kan kale ee swift codeka iyo weliba transactionska caalamiga ah. Taasina dabcan waa laga dareemayaa in dharbaaxa kaga dhacday, laakiinse marka laga hadlayo nidaamka gudaha ee dadka Ruushka jooga, ma wareynayaan wax wara oo ku saabsan dadku inay gaajo ama hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha dareemayaan. Moscow waxay sheegtay in maamulka Ukraine ee hadda jira ay yihiin kuwo aan sharci ahayn, maadaama madaxweyne Vladimir Zelensky uu xukunkiisii sii joogay wax ka badan ayana muddadii xilka uu ka dhammaaday. Sababta uu haatan uu u doonayo haddaba in Qaramada Midoobey la hoosgeeyo waa maxay? Waxa uu doonayaa inay go'aamo kasta oo masiiri ah ay iyagu wax ku yeeshaan, sababtoo ah haddii la sameeyo maamulka meelgaara oo Qaramada Midoobey hoostaga, waxaa khasaba in Qaramada Midoobey laga hadlaya ay tahay tan golaha ammaanka oo iyadu go-aamin doonta wax kasta, taasoo uu Ruushku ku leeyahay xubinnimo joogto ah oo loo yaqaano tan haysata awoodda codka diidmada qayaxana, the veto, taasoo lagu diido laiskuna hortaago go-aan kasta oo aysan raalli ka noqon doonin Moscow. Tani waxay kaloo diraysaa fariin kale oo iska cad, taasoo ah in dowladda dalka Russia ay doonayso in maamulka dambe ee dhasha uusan noqonin mid daba orda sida Zelensky oo kale dalalka reer galbeedka.